Gabadha haddii la dila lagama gardara, laakiin sharafteenna iyo karaamadeenna annagu aanu lahayn aan ku sii dayno daalnimadaas gabadha inay ka disho sida foolx u dishay aan dayno. Daaya ilma Cabdirasaaqow, daaya reer Cabdilla Weesow, daaya reer Calisambuurow, daaya reer Warsame Aadanow, daaya reer Mahadow, daaya reer Faaraxshuwacow, daaya Cumar Maxamuudow.
May adeer, aan ku saxo. Siciidani hadhihina madaxweynaha Puntland. Horta Siciidani waa magaciisa hooyadii ula baxay, laakiin title buu leeyahay.
Madoobe waxaa leeyahay Muqdisho imaana isagoo ciidankiisa wata. Arrintaas suurtagal ma?
Axmed Madoobe hadhihina madaxweynaha Jubbaland. Axmed Madoobe title.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay saliga nebiga subanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina waqtila hadday idin tahay soo tukada kadibna isukan keena waa yahay. Allaha u naxariistee Sabriin Saylaan gabadhii dishay ee Hodan waa tii lalahaa racfaan baa loo qaaday xagga dowla maxkamadda, waa la tooganayaa. Xaaladdii waad ogeedeen soo ma? Waa soo aragteen baa u malaynayaa bilowge. Bal odaygan warkiisa marka hore bilow iyo dhammaad ila dhegeysta, kadib baynu wax ka oran doonaa haddii Ilaahay idme.
Waxaan ku dirahayaa beesha Cumar Maxamuud, waxaan u dirahayaa reer Faarax Shirwac, waxaan u dirahayaa beesha reer Mahad, waxaan u dirahayaa beesha reer Warsame Aadan, waxaan u dirahayaa nimanka la yidhaahda reer Cali Sabuur, reer Cabdilla Wees, ilma Cabdirasaaq. Gabadhaas gabar aynu wada dhalay oo annaguna aanu awoowe iyo abti u ahayn waan anaguna waynu wada dhalanay, dhiiggeenna isku yaalla, dhiiggeenna isku meel yaalla, waynu wada dhalanay, waxba ma kala ahin. Markaynu siyaasad iyo ku dhacaynaan raanaa ree hebel iyo ree hebel weeye, laakiin sharafta iyo karaamada iyo boqortooyada waa wada leen. Waxaan oran lahaa arrintaas gabadha haddii la dila lagama gardara, laakiin sharafteenna iyo karaamadeenna annagu aynu lahayn aan ku sii dayno daalnimadaas gabadha inay ka disho sida foolx u dishay aan dayno. Daaya ilma Cabdirasaaqow, daaya reer Cabdilla Weesow, daaya reer Calisambuurow, daaya reer Warsame Aadanow, daaya reer Mahadow, daaya reer Faaraxshuwacow, daaya Cumar Maxamuudow. Arrintaas waxaa la rabaa cawaaqib xumadeeda inay aragto oo ha taranta hadday rabto oo caruurtu waa koraysaa, laakiin sumada waxaana ku ah nimankii gabadha toogtay. Mudug gabar lagama toogin, lagamana dilin. Mudugna xukunkeeda annagaa haysana, Soomaaliya siyaasadeeda bar annagaa ku jira, boqortooyada annagaa leh. Arrintaas taasna horta taasaan ka leh. Arrintaas dib ha loogu fiirsado dhaawaceeda iyo geerideeda iyo jiritaankeeda iyo magaceenna dib ha loo fiiriyo, magaceenna dib ha loo fiiriyo. Taasna intaasaan ka leeyahay. Waxaan salaamahayaa dhammaan isimada gobolka Mudug, waxaan salaamahayaa gubartooraha, taliya qeybeedka, dhammaantood waa salaamahayaa. Waxaan ku salaamahayaa waxa weeye wixii jiro oo dhan maanta bini aadanku hunguri baa la raadiyaa, sharafta maanta hala raadiyo. Sidii dadka la isugu soo jeedi lahaa iyo sidii gobonimada loogu diri lahaa iyo sidii cadowga la ysaga kaashan lahaa ayada hala raadiyo. Iyadu intaasaan leeyahay. Waa loo baahan yahay nimanka la yidhaahdo Somaliland waynu u baahana, walaalaheen weeye. Markii Gooja Cadde lagu dagaalay, anigu dagaalkuma jiro, nin sheebana, laakiin waxaa jira waxaan jeclaa in Isaaq la dhameeyo. Laakiin markii aan Masar tegey baan waxaan ogaaday oo wiilkii ina Ibraahim Cigaal in adeerkiisu maalin Muuse Bixi in adeerkiisu maalin walba ay qaadayay. Waxaan ogaaday Soomaaliya inaysan kala maarmin. Nin Soomaaliya meeshuu jiro ama nin diir madow meeshuu joogo, bal iska daa Afrikaan, Soomaaliya Afrikaan waxbaad ku leedahay. Aynu raadino Soomaalileyna, Soomaalileyna waxaan leenahay Yuhuud inaad ka dhigataan gabaad diinta Islaamkuna ma ogola, jiritaanka Soomaaliyana ma ogola. Ayadana intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay Cirow soo noqo, Ilaahay kitaabkiisa ku soo noqo, iimaanka Allah kugu soo celiyaan ku leeyahay. Intaasaan adigana ku leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
War odayga hadalkiisa waa maqlayseen. Horta sideeda mid baan marka hore odaygan xagga ii dhig, nabadoonkan xagga ii dhig. Waa oday nabadoon ah, oday nabadoon beeleed ah, isaga xagga ii dhig, maaha isaga. Laakiin nabadoonnada maxay ka samaysan yihiin? Nabadoonnada waxay ugu badisaa, waxay guul ku gaaraan, waxay qiime ku leeyihiin dad isdilay inay helaan, inay iyagu ka dhex qaraabtaan, inay wax isku diraan. Habeenkii nabadi dhacdo, habeen iyagu gaajo waxay qabataa, Dhibaato iyo ba iyo hoog iyo halaag waxay ku sugan yihiin waa hal mar. Waa goorma? Waa marka aan waxba dhicin, waa marka dadku nabadda loo balawaaro, hadday barwaaqa da'do oo dadku barwaaqoobaan oo nimco lagu jiro oo la jiifo oo la jaqaayo, iyagoo abaar bay ku jiraan. Waa markaa marka ay nabadoonnadu jiilaalka ku jiraan, waa markaa marka ay bilaa abateedka yihiin, waa markaa marka aysan waxba cunin, waa markaa marka aan xoolaba u soofin. Iyagu maxay rabaan? Xilligaa barwaaqada ah waa inay qola isdagaalaysaa. Markay dadku isdagaalaan, iyagu qayb bay ka noqonayaan. Waxay dhahayaan, "Okay, waxbaanu kala xallinaynaa, waxbaanu kala dejinaynaa, xaggay ka dhacday." Waa kan midna halkuu ka diraya, wuxuu leeyahay, "Hadda ka hor adoogiya iyo adigaba alla cadaab, hadda ka hor odaygii reer hebel ahaa iyo kii reer hebel ahaa, taariikhda kala martay ma ogtahay? Waryaa, meeshaasaa jiiftaa, tollaay tollaay, maanta maan nin weyn baan ahay oo dadku way fiirinayaan maahane, haddaan adoo kale ahaan lahaa, da'daadaa haddaan joogi lahaa, hebel iyo hebel midna iima noolaadeen." Markaasay dhacday, waxaa ka dhacday Mudug, waxaa ka dhacday hebel oo la garanayo, laba oday oo nabadoonna ah oo la garanayo, hebel oo la yaqaan oo nin isima oo macquul ah baa la yiri, "Orod." Wuxuu yidhi, "Ii dharbaax, dharbaaxa ku dhufo." Muxuu rabaa? Inuu sharafka ka qaado. Wiil yar oo isagu uu adeeru yahay buu u diray oo yidhi, "Dharbaax." Markuu dharbaaxay buu wiilkii ul la dhacay, babdheh babdhe babdhe, ka qabta ka qabta. Wiilkii waa cararay isagoo nabara gaareen. Hashtuu ka jiray, macnaha wiiluu adeer u yahay baa dharbaaxay, isna wiilkii buu nabara gaarsiiyey. Dadku maxay u arkaan? Dadku waxay u arkayaan nin wanaag raadinaya, see u dharbaaxay? Hadda isagaa yidhi dharbaax, dhowr ulood baan kugu xanjafinayaa, dharbaax adigu. Dhegeyso, waa dhaqan ay yaqaanaan. Hebelow adigu ka babsi, waa dhaqan ay nabadoonnadu yaqaanaan. Haatan odagaan hadalkiisa aa maqlayseen, Ilaahay hanuuniyo, kolba uu nabadoonnadaasuu qayb ka yahay. Gabadhaanu u doodayaana waa gabadhii miskiinadda ahayd oo dhimatay, oo sidaa sidii cala sili cala sili cala sili cala loo dilay oo sida xun u dhimatay. Gabadhii dishay wey. Waa sax inay hooyo Soomaaliyeed tahay, waa sax inay carruur ka tagtay, waa sax inay hooyo tahay ciyaal yareer korsanaysay, laakiin bahal bay noqotay. Nin abeese koriyaa isagaa u aaya. Odagaas hadda u doodaya gabadhaa haddii la sii daayo, qofku wixii uu bartay, waxaan maqli jiray gacantii qaadqaad barataa haddii la jaro gumudkaasaa dhaqdhaqaaqaya, wixii inay qaaddo bay rabtaa. Haatan gabadhaani iyadu dhib bay geysatay si arxandarro ah, madaxa kor u qaad. Macnaha markii aa xusuusatid qof insaana oo Ilaahay yaqaan oo muslima markaa tahay, markaa hadalkaas ay lahayd iyo muuqaaladii haddaad daawatay, gabadhaas markay naftu kasii baxaysay erayaday kula hadlaysay, markaa dib u xusuusatid, dareen hooyanimo xataa waa kaagu, macnaha hooyo weeye xataa ma oranaysid. Tanaa ilma dhashay oo dihatay ama ilmo ay dhashay u nool yihiin oo dunida korkeeda u joogaan ama ka dhinteen ama xataa walaal leh ama insaana ma is oranaysid. Wixii filmaanta horarka ah lagu sameeyey, lagu daawan jiray, bay life u jishay life. Filmaantu waa gacan ku samays, been weeye, laakiin si aan caadi ahayn bay u jishay wixii oo caadi. Haddana waa kan ninkaan odaga ahoo nabadoonka ah iyo dad la mida iyo baa u doodaya. Ninkii garyaqaanka ahaa oo gabadhaa u doodaya, anigu lama yaabin, looyarkii shaqadiisu gudanaya, shaqadiisaaba ahba inuu qof dembiile ah xataa difaaco, shaqadiisa ah ha difaaco, ha u marto ama yase u marin. Laakiin odagaan oo kale gabadha muuqaaladeedii lama tusin miyaa? Sidii loo dilay lama tusin miyaa? Ilaa fideoyadii waa yaallaan, meel walbay yaallaan, qof walba mobaylkiisu ka dhex arki karaa, Telegramkay ku jiraan. Haddaa ku qortay Saabiri Saylan, horuu kaaga soo boodaya, waa arkaysaa, wax qarsoon ma aha. Marka anigu garan mayo Odayaasha nabadoonnada ah buu kala mid yahay odaygaani taas. Gabadha in la soo daayo qalqalatada ahayd, kolba qofku markuu xabsi galo edebna waa yeeshaa, ehlu cibaadana waa noqdaa, Ilaahay buu xusuustaa si dhaba, Ilaahu toobaduu guraa. Xaaladda halkaa xabsiga waa waxa weeye qofku waa bini aadam buu ku noqdaa. Laakiin gabadhaas iska daa waxay geysatee, wixii ay samaysay haddii aad hadalladeedii aragtid, waxay samaynaysay inaa aragtid maaha, wixii aad maqlaysay keliya haddaad xusuusatid baa qalbi ku dhaqdhaqaaqaya. Laakiin gabadha Saabiriin Saylaanihi, Allah u naxariistay, cadaalad ma helin, wax cadaaladda ma helin. Maxkamaduhu waa og leeyihiin, ciidanka oo dhan way og yihiin, kuwa sirdoonka way og yihiin, maamulka dowlad goboleedka Puntland waa og yihiin, waxaasoo dhan way og yihiin kulligood iyagoo og, haddana saasay tahay waa laga aamusan yahay. Gabadhii dishay ma xiranta? Xabsi ma ku jirtaa? Dil ma lagu xukumay? Dul suga ma tahay? Fulintii suga bay wada taagan yihiin. Laakiin qof bini aadana oo aan garanayn gabadhaas, qof dumara xariggaa inaysan xirin, qof walba waa garanaya. Waayahay, intaasaan uga gudbaynaa. Ilaahay gabadhaa yar oo dhimatay ha u naxariisto. Tanna hadda xaqa in laga oofiyo waxay kaga fiican tahay ma jirto. Waa hooyo, caruur bay dhashay, caruur bay ka tagtay, caruur tay dilaysay ilmaheeday la ekayd. Caruurteeda qaarna waa ka waaweynayeen, qaarna waa ka yaraayeen. Marka qof sidaa bilaa naxariis u ah, adiga naxariista kuu gelaysaa maxay tahay? Qisaastuna Ilaahay baa jideeyey, walqisaasu xayaa yaa ulil albaab. Taasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nolol kulanteed warsan iyo.